Marwooyin mudane, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay caawa. Qodobada warkaygu doorkarona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey munaasabadda dhagaxdhiga mashruuca xarunta korontada kaawiga cadceedda. Qaraxyo ayaa ka dhacay dalka Indoneesiya, waxaana ku geeriyooday ku dhowaad afar qof.
Kuwaasi waxay haayeen qodobada ugu muhiimsanaa ee warka caawa. Iminkana isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta guddoomiyey munaasabada lagu dhagax dhigayo mashruuca dhismaha xarunta korontada laga dhalinayo kaawiga cadceedda ee Baaraweyn. Dalka muhiimka u ah waxaa maanta ay ka dhacday degmada Dudubalalah ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix.
Dhacdooyinkii shalay aad ka dhaxashiyo dhibtaada mudatay in la dheeliday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, markii ay munaasabadaasi soo gaareen waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yacquub Maxamuud, barefeega gobolka Cali Sabiix Mudane Maxamed Waaberi Casoowe iyo gudoomiyaha shirkada Jarmalka ee mashruucaasi maalgeliyey. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyey dadweynaha aada u tiro badan. Kulankani lagu dhaqaajiyey mashruucaasi waxaa u joogay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamanka oo ugu horeeya gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jiray rayid iyo militari.
Waa dharaartu iskaafo. Waa dharaartu iskaafo. Ruragiyo aar ugadhaarto. Ruragiyo aar ugadhaarto. Ruragiyo aar ugadhaarto. Ruragiyo aar ugadhaarto.
Munaasabadaasi waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Intaasina waxaa kadib waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo maansooyin. Mashruucaasi xarunta soo saarka korontada ee Baaraweyn waxaa ku baxaysa lacag dhan 306 malyuun oo faranka Jabuutiya, waxaana mashruucaasi hirgelintiisa u qaabilsan shirkad Jarmal ah oo lagu magacaabo Green Ensis. Xarunta korontada kaawiga cadceeda ayaa lagu talagalay inay kasoo baxdo koronto dhan 300 oo megawatt, taasi oo kor u qaadaysa awoodda korontada ee dalkeena.
Kama dhababne. Fula kuma dhaco waleegeehay.
Marwooyin mudaneel, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay caawa. Qodobada warkaygu doorkorona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey munaasabadda dhagaxdhiga mashruuca xarunta korontada kaawiga cadceedda. Qaraxyo ayaa ka dhacay dalka Indonesia.
Shankiisa tir magacyadii saliga Nabi Muxamed iyo suuradaha Qur'aan, sarreeya madaxweynahaw kugu salaamaya. Ismaaciil Qalbi Diiriyow, samana daajiyow, dalkaa ku baahan dadku way ku doonayaan, annaga ku dibadbaxno waa laga dalbaday. Waxaa dal hoggaamin kara kii dadka u damqada, sidaada dalaalimeeyow dadaalaye. Abbadeeqsigow cid kale kuguma doorsane, ducana waan kugu daraye aduna daadehe. Wakaa dagalkii Jabuutay nimcaad u daftay, wakaa dunidoo dhan dawgeenna soo maraan. Degmadan caska horayba dayaxaad u marisayo, dulmiga diidow, sinaantana darka u xidhow, diiwaankana buugga daabkaad ku daabacnayd, oo abbadeeqsidow cid kale kuguma doorsane, ducana waan kugu daray aduna daadehe.
Anigu waa Maryam Xuseen Cadaawe, degmada Caalcaddaan ka socdaa. Waxaan leenahay annaga sooleertii buu noo sameeyey, kooraankii oo bilaashaana noo dhigay, koonteeradii baana noo xidhay. Annaga oo silicnay oo maxaan ku idhahay halka ayaa Cali Sabiix bareeda keenna oo bareedaha ku soo qaadna gaadhiga oo noolkii uu nakadeeday oo rabadaankii waxaan ku afturna weynay, iyuu sooleer noo sameeyey. Boortaabulada waan soo qaadayna, waxaan ka saarjeynaynaa Cali Sabiix. Maantana waxaan ku saarjeysanaa xaafadaha yaga dhexdooda. Koonteeradii buu noo dhigay. Waxaan daawanaa adduunka, waan la soconnaa. Maantaas awale lama soconno, waan ka indha xidhnay waxa dhulka jiraba. Teleeyadaan daawanaa, barafkii baan 10 faran siisanaa. Kolka hore 50 faranaan siisanayna, 10 faran baan siisanaa, 10 faran baan maanta siisanaa. Iskriinkii baa halkan aan xidhanoo iibsanaa. Hooyo uu tiiriyey, shaqaan hellay. Baraadihii barafkii aan kolka hore la naanaabaynaa, halka yaga dhexdeedaan ka iibsanaa. Waan kuma Ilaahay ummadiisa. Ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa, madaxweynahaygaan u mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhagax dhigay goobta loo asteeyey xarunta korontada kaawiga cadceedda. Mashruucaasi dhismaha xaruntaasi koronto ayaa qeyb ka ah dadaalka xukuumadda ee ku aadan in dalkeenu gaadho isku filnaansho xagga tamarta, waxaana uu yahay fikirka ka yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadaasi xaruntaasi lagu dhagax dhigay waxaa madaxweynaha barbar joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga mudane Cali Yacquub Maxamuud iyo mulkiilaha shirkadda Jarmalka ee mashruucaasi maalgashatay. Mashruucaasi ayaa qayb ka ah hindisaha xukuumadda ee ku aadan in dalkeenu ku tallaabsado horumarinta korontada bilaa khashinka ee dunidu ay u tartamayso.
Kaloo ka daran korontadu madhow saddex muunado.
Laga dhalin cadceed, midkala hawada laga moodgaray.
Mid kalena biyaha maba lagu shubee meeluu ka dhalan. Kaloo ka daran korontadu madhow saddex muunado.
Mid kaloo ka daran korontadu ma dhow saddex muunado.
Prefega gobolka Cali Sabiix, Mudane Maxamed Waaberi Casuubi, iyo mulkiilaha shirkadda Jarmalka ee mashruucaasi maalgashatay oo halkaasi khudbad ka jeediyey waxay ka warameen ahamiyadda mashruucan uu leeyahay, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
En ce jour particulier dans notre pays, dans sa conquête d'un développement durable,
Barefega gobolka Cali Sabiix, Mudane Maxamed Waaberi Casoowe, oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay in mashruucan dhismaha xarunta korontada kaawiga cadceedda uu ka dhashay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku salaysan in dalkeena uu gaadho horumarka xagga tamarta iyo dhaqaalaha oo waara. Waxaana intaasi ku daray in mashaariicdaasi ay yihiin midhaha ka dhashay siyaasadda ku aadan hore udhiga nabadda ee dalkeena ee hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ugu dambeyntii, brefega gobolka Cali Sabiix, Mudane Maxamed Waaberi Casoowe, waxa uu sheegay in mashruuca korontada kaawiga cadceedda ee Baara uu door muhiim ah ka qaadan doono hiigsiga dalkeena ee ah in madax banaani taam ah oo xagga korontada uu dalkeenu uu ku tallaabsado.
Je vous parlerai maintenant du grand intérêt des énergies renouvelables pour votre pays. Ces énergies renouvelables.
Madaxa mashruucaasi waxa uu yidhi: "Waxaan jeclahay inaan ka waramo faa'iidada uu leeyahay tamarta waarta oo maanta la tartami karaysa," buu yidhi, "tamartii qashinka lahayd. Qiimaha tamartani cagaaran ayaa hoos u taalla marka loo eego tamartii hore. Waa tamar aan qashin lahayn," buu yidhi, "oo waxbana u dhimayn deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo dunida maanta si aad ah ay xoogga u saarayso. Waana tamar ka qabtiraysa," buu yidhi, "dhammaan baahida loo qabo tamarta qashinka. Jamhuuriyadda Jabuutina waxa ay hodan ku tahay tamartaasi oo ay ka faa'iideysan karto inay ka midho dhaliso tamarta cagaaran, hadday tahay kaawiga cadceedda iyo taa hawada intaba, oo ay dunida oo ay wadamada dariska la-ana ay u faa'iideyn karto," buu hadalkiisa kusoo gunaanaday. Sidoo kale wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Mudane Cali Yaaquub Maxamuud, oo si kooban munaasabadaasi uga hadlay waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay mid ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana intaasi ku daray wasiirku in mashruucani uu yahay mid laga gon leeyahay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay dhammaan ay ka haqabtirnaato ama ay la buuxiyo baahida loo qabo xagga tamarta. Waxaana weli wasiirku.
Mashruucan hindisihiisa madaxweynaha lahaa amjooga looma adeegay, isagaa mashruucan nin macnayn doonaa. Aan waxaan doonayo inaan ka marag furo ta ugu horeysa, shaqadani shaqa maaragtay wasaaradda tamarta ee kheyraadka dabiiciga keligeed qabatay maaha, xukuumaddoo dhan baa u dhan. Sidaa waxay ka dhigan tahay haddii hawsha la wadagalo inaan madha laga gaadhayo. Talabaad, waxaan doonaa ka marag furo maalgeshiga halkan la gashaday iyo kuwa kale soo socdaba wax amaha kuma jirto. Waa wixii la odhanaya investissement direct étranger. Waxay dhigan tahay maalgashi dibadda oo toosa weeyaan, xabad amaha kuma jirto. De taasi maxay ku timiday? Nabad bay ku timiday. Shayga qaaliga ee aan leenahay ee Geeska Afrika aan leenahay waxa weeyaan waa nabadda weeyaan. Haddeertoole Xalimo Yuusuf baa ka hadlaysay. Dee nabadda madaxweynihi xukuumadda maahine, waxaa la doonayaa gebigeenna oo dhan inaan ilaalino. Haddii mashruuca tahay, hadalka madaxweynaha lagu baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geeleh, oo munaasabadaasi ugu dambeyn khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay in dalkeen uu hodan ku yahay kheyraadka dabiiciga ee soo saarka tamarta. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in mashruucaasi uu hormoodka ka yahay hore umarinta xarumaha korontada kaawiga cadceedda. Madaxweynuhu waxa uu yidhi:
Wasiirku iyo milkiilaha warshadani labaduba way sheegeen oo ayaan uu dalku leeyahay bay ka sheekeeyeen. Waxay ka hadleen in waddankeennu Ilaahay u hibeeyey wixii tamar la odhanayay meeshii ee dabiiciga ahayd, ee farsamadii loola soo baxayay iyo maalgashigeygii aan raadinaynay madaxeygii weeyaan. Maxay tahay cadceedda gabadhu haddeer ka sheekeynaysay? Cadceedda gabadhu haddeer ka sheekeynaysay ee ay ku nasteen reer Cali Cadde oo kale oo ka weyni wey ay ku nasteen. Haddii ay Telefoon portable chargegiisa ka dhigtaan intay Cali Sabiix u soo doonan lahaayeen, courant iyo ventilateurna ay iska helaan, biyaha qaboojistaan, wixii dano ay ka leeyihiin, ay tabar u baahan yihiin ay helaan. Waxaan u soconnayna waa waxa un inaan tabartaasi ee halkaa ka bilaabmaysa, telefoon la shaarjeeye iyo nal laysku ileeyo, halkaa ka bilaabmaysaa warshadda tagaysa. Ilaa warshad bilaa tamar lama samayn karo. Ha kala han weynaadaan oo warshaduhu way kala duwan yihiin, qaar baa inta kale ka qaadsi badan. Marka 50 megawatt baa halkan oo tamarta cadceedda marka la yidhaahdo, waad sawiri karaysaan ama waad dareemi karaysaan inuu yahay dalkeenna kolka uu jiilaal yahay inta la cuno ba weeyaan. 65 baa la joogaa, 50 haddii halkan keligeed soo saarto wax weyn baa ayaa meesha qabsoomay bay noqonaysa. 50 kale haddii lagu biirshana kaba sii daran, kaba sii fiican. Dabayshaa iminka nahayse aan khaatiga ka joogno, iyadu kelideed intii aan doonno ayaan tamar kala bixi karnaa. Marka adduunku iminka waxa ugu socdaay tamartaa aan dhammaanaynin baa la yidhaahdaa, ama isjadiidinaysa ama iscusboonaynaysa. Ujeeddadu maxay tahay? Wax dabiici oo Ilaahay ku siiyey weeyaan, aad intaad doonto aad kala bixi karto adoonan betrool 2000 mitir loo doono, haddii la helay iyo haddii la waayaba, oo qiimihiisii baryahan hoos uu dhacay, laakiin waxa uuna gaadhsiiyey aan garanayno. Iminka tartanka adduunka loogu jiraayna waxa weeyaan tamartaasi dabiiciga ah weeye. Wuxuu dee jaallahani milkiilaha warshadani uu yidhi, Jabuuti waxay ayaan ku leedahay, ayaan waxa ay ku leedahay in uu Ilaahay wada siiyey intii tamar yacni dabiici ahayd oo dabaysha, cadceedda, maxaanku idhahday, géothermiga, intaba Ilaahay uu ku manaystay buu yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxa aan jeclaysanay inaan u nimaadno ninkaasi oon dhiiri gelino oo tusno inaan garab joogno, in waddankani uu yahay waddan maal la gashan karo oo ammaan loogu shaqaysan karo, wixii faa'iide aad ka hesho aad waddanka kala bixi karto, iyadoonan lagu qashqashin, adigoo iyadoonan wax dhibaato ah aanad raatay aanad ka filin. Siyaasadda dalkeennana sidaa ah oo ah waddan furan, waddan soo dhoweynaya maalgashiyaasha, waddan milkiilayaasha xuquuq cad u qoray oo dastuur ugu qoray weeyaan. Dadka dee shaqooyin kolka la dhisi doono, shaqooyin baa ka furmi doona. Kolka la bilaabo in lagu shaqeeyana, shaqooyin kalaa furmi doona, oo kuwaasi waxay noqoni doonaan kuwo joogta. Marka waxa aan wasaaradda iyo milkiilahaba aan leenahay, tababar ayaan u baahanaa. Dhalinteenna inay tababaraan baan u baahanaa.
Inay shaqada baraan iyo xirfadda, inta la shaqayn kartana ay shaqaysiiyaan, kuwa la shaqaysiin doonana ama la howlgelini doono ayadana waxaa laga rabaa inay fikiraan, inay shaqadooda ilaashadaan, in ay waddanka iyo naftooda iyo reerahooga intaba u shaqeeyaan. Waan garanayaa inay dadka caynkaas ahe niyaddaa lihi uu dadkeenna ku jiro, waan garanaya. Ummadda halkan iskugu timiday intii geeraar iyo buraanbur iyo ku tusaysay iyo hadalba, waxa waddankeennaasi uu u baahan yahay unbaa la sheegay ugu weyn. Nabad baa la sheegay, isku duubni baa la sheegay, midni baa la sheegay. Intaasi dawadeenna weeye, dalkeenna u baahan. Munaasabaddaa maanta oo kale way isdaba socon doonaan haddii Alla idmo. Kalsoonida aan siinay dadkaasi ay nagu qabaan, waxay ku qabaaniin wejigeenna maaha, waa waxa aan nahay, sidaan u dhaqanno, sharcigeenna, intaasoo la isku daray weeye. Haddii ay nabaddu leexdo, nafta wax ka qaalisani ma jiro, qofna ma imanayo dee, ile naftiisa halis ma gelinayo. Marka nabadda aan la leenahay jaarka iyo nabadda dhexdeenna aan leenahay, labadaasna way isku xidhan yihiin. Kalsoonida dhexdeenna aan isku leenahay, kala dambaynta dowlad kastiba ay leedahay, xeer ilaalinta ay leedahay, wadatashiga dadkeennu leeyahay, midnimada qarankeenna, intaasi oo dhan ayaa waddanka horumarkiisa gacanta ku haysa oo la isku geeyo ayaa waddadii horumarka noo tilmaamaysa. Ilaahay xadhiggiisa marka aan isku xidhno, intaana aan isxasuusinno, mar walba aan isxasuusinno, ma iilanayno dee, ma iilanayno. Gubaabadana waan wadaynaa iyo dardaarankaasi. Inta aan arkayna madmadow meesha na soo dhex gala, shaydaan lama waayo. Marka waxaan idinkaga tagayaa midnimada shacbigeennu ha noolaato, dalkeennu ha jiro oo ha jeerimaado, midnimada qaranka iyo walaalnimaduna ha noolaadeen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Taasi waxay ahayd khudbaddii madaxweynaha. Anagoo kusii guda jirna warkayga, waxaa kaloo ka mid isla munaasabadaasi uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlay TV-ga qaran waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay mid loogu talagalay inuu ka jawaabo baahida korontada ee dalkeena.
Allahu tacaala bicawni illaahi wa tawfiiqi, Ilaahay baa noo hayee, annaguse dadaalkeega waan hubnaa, sawirkiina uu noo muuqda inaan gaadhsiinayno baahideenna oo dhan, inaan kaga soo saarayno waddankeenna ka soo saarayno. Sharikadda meesha melkiila waanigii lahaa shaqaalaha inay tababarto, in ma garanaysaa in la ilaaliyo waajibkeeda wey, keennana weeyaan, dadkeennana waa aniga u sheegaya. Haddii wixii aan dhibta iyo lacag fara badan ku baxayso haddii aan ilaashan weyno, 50 megawatt waxay waddanka baahidiisa jiilaalka uba iska tahayba. Sidaa daraaddeed haddii la yeelaan weysade waa.
Madaxweyne, baadiyaha waxaa jirta dad badan baa ka soo qaxa oo magaalada yimaada.
Changement climatique ugu wacan dadka baadiyaha seed u samaynaysaa si aad ugu ekayso oy u joogaan
noloshoodii inaa barnaamij weyn oo adiga arkay biyo xidheenno meel walba inaan ka samayn, inaan halkaa ay joogaan hab nolol looga furo. Taa weeyaan. Hadduu xoolo uu leeyahay, haddii timir loo beero, haddii ma garanaysaa ay yacni hab nololeed iyo arsaaqadu ku noolaado, halka uu degan yahay waa in lagu siiyo.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb qaatay munaasabadaasi lagu dhagax dhigay xarunta korontada Baara, waxaana ay ka warameen dareenkooda iyo shucuurtooda ku aadan xaruntaasi.
Maanta waa xaflad weyn oo wanaagsan, waana loo baahnaa. Meeshani meel dalka ka maqnayd bay ahayd oo la helay maanta hoggaamiyaha indheergaratada, isaga oo doonaya inuu dhammaan wada gaadhsiiyo dadka garasho wanaagsan iyo yaqiin fiican iyo isku walaalnimo, isaga oo doonaya ninka hadafkiisa uu ku fiican yahay ayaanu arkaynaa annagu sida aan nahay. Dadku waagi hore wuxuu ahaa dhabarku garaad leh, iminkana waa indha ku garaad leh.
Waxaan ku odhan lahaa Xasanow, maanta wixii oo dhan isku soo wada duubo, waa lama arogoo lama maqal Baadha oo weligeed waxba laga filayn in laga qaban karayo. Maanta in energie cadceeddii laga dhaliyo waa wax Alla loogu mahadnaqo. Mahadda Ilaahay ka sokona waxaa iskale madaxweynaha iyo ciddii la shaqaysay, wasiirka gobolka Cali Yaaquub Maxamuud oo hindisaha keenayna aad buu ugu mahadsan yahay. Gobolka Cali Sabiix dee mahaddooda wax la koobi karaya maaha, hadday noqoto tani, hadday noqoto ta kale soo socota ee dhowaan la furi doona ee tareenkii ah, haddii ay noqoto tii dhakhtarka, haddii ay noqoto tii kale warshadihii oo wada dhan, waxaan tirin karayna maaha. Tani waa tii u dambaysay een aragno ee imika la furay, waa wax aadaan ugu faraxsannahay.
Maanta waxaan xaggan u joognaa horta waa munaasabadii dhagax dhiggii u horreeyey warshadda kaawiga cadceedda, energie nouvelle-ka waxa loo yaqaano, taasoo ay ka faa'iidaysan doonto maanta magaalada Cali Sabiix iyo insha Allah gobollada kaleba. Waxaan ognahay in haddeed adduunku ay ka wareegeen wixii petrol la odhanayey, kooraankii petrol ku soconayey, oo maanta la isticmaalo maxaan ku dhahdaa energie solaire-ka. Energie solaire-kaasoo dadka qiimaha maanta kooraanka oo maanta oo la dhimay aad u sii dhimi doona, dadku ka faa'iidaysan doonaan, création d'emploi samayn doona. Fikirka iyo dadaalkana waxaan iskale mudane Ismaaciil Cumar Geele, oon had iyo jeer haddaan reer Cali Sabiix nahay, haddaan dhalinyartii Cali Sabiix nahay, aad iyo jeer u garab joogno si uu mashruucyadaas iyo kuwo kaloo ka sii badan noo sii wado. Waxaan leenahay aabbo noo joog oo noo jir oo noo sii wado howlaha.
Annagoo maanta halkan u joognaa kaawiga cadceedda laga dhalinayo, maanta dhagaxii ugu horreeya noo dhigayo, aad iyo aad baan u jecelnahay waan taabacsanahay oo in badan oo horeyna uu ka hirgeliyey. Aad iyo aad baan annagu haddaan reer Cali Sabiix nahay u garab joognaa madaxweynaha.
Anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Olol, maanta iyo beri farxaddeeda ma soo koobi karno. 100% adaanku daba joogna. Farxaddayada maanta haddaan bini joogna iyo Case joog, waxaan kugu bedelana ma arkayne, noo joog, noo joog baan.
Bubu, waa mahadsan tahay. Mashaariicda uu presidentka noo wado aad baan ugu faraxsannahay. Tanna tii u horreysana maaha, tii u dambeysana maaha, insha Allahu tacaala. Mashaariicdu isdaba taallaa, annaguna en tant que jeune insha Allah waan ka faa'iidaysanaynaa, waana ku fara adeegaynaa. Marka uu presidentku wax noo fikiro noo dhigo, waxaa loo baahan yahay in maxaa yeelay shacibkuna ay dar yeelaan, ay ilaashadaan. Marka insha Allah annagu haddaan Casi Joog waxaan leenahay mudane madaxweyne, waan ku daba joognaa, waan ku taageersannahay. Wixii kolba aad noo hibaysana annagaa ilaashanayna insha Allahu tacaala.
Waa kolkii ugu horreysay mashruuc intaa laga furayo gobolka Casajooga. Mar labaad waxaan arkaynaa kolba sanad sanad inuu horumarku waddanka Jabuuti uu hore u sii kacayo. Waxaan kuu sheegaynaa kale maanta énergie solaire-ku waa énergie renouvelable. Waxaa arkaysaa boorarkii la dhisayo, waxaa arkaysaa aeroboorada la dhisayo. Dee kolba sanadkii la sii socdoba inaan kolba meel sii gaadhayna arkayna. Waxaa de waa fikradii madaxweynaha, deena uu ku mahadsan yahay, annaguna waan ku faraxsannahay haddaan Casajooga.
Wallaahi si gaara haddaan anagoo Casajooga dhaba ahay, waxaan mataqaanaaye hambalyaan leeyahay Casajoogana dhowr projet runtaan dee la isku sheego yuu ka hirgeliyey. Kolka annaka Casajooga, shicibka Casajooga Yaa de ka faa'iidaysanaya, taana mahad gaara ayaan dee u diraya.
Waxaan meeshan u joogna maanta waxaa weeye maaragtay dhagax dhigii warshadda laga dhisi doono kaawiga cadceedda. Waxaa maalgelinaysa shirkad maaragtay Jarmala. Waa shirkad, waxa weeyaan waa warshad kaawiga maaragtay dhalin doonto ay tahay 300 oo kilowatt oo lix qaybood u qaybsan oo maaragtay lix faas leh. Tani waxay ka marakacaysaa oo maaragtay astaan u tahay maaragtay siyaasadda maaragtay loo jeexay maaragtay tamar nadiifa oo maaragtay qiimo oo maaragtay jaban maaragtay ay dadka reer Jabuuti ay helaan. Waxa weeyaan maanta maaragtay waxa weeyaan waa maalin farxadeed. Waxaa maaragtay siyaasaddaas iyo maaragtay jaangoyntaas maaragtay madaxweynuhu uu dhigay ay marag u tahay inuu waddankeennu maaragtay uu ku socdo inuu helo wax la yidhaha maaragtay autosuffisance énergétique. Maaragtay waa ogsoontihiin maaragtay waxaa maaragtay mar hore la hirgeliyey maaragtay interconnexion électrique oo maanta maaragtay si rasmiya maaragtay oo maaragtay loo isticmaalo. Waxa weeyaan nacma waa shaqo maaragtay aad u culus waxa la galay. Waxaana dee u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dadkii kale la shaqeeyey, mudan Cali Yaquub Maxamuud oo maaragtay isaguna maaragtay aan maalin iyo habeen aanan ka jiibsan oo maaragtay u shaqeeyey si oo maaragtay nacma siyaasaddaas loo helo. Waa ka hadda maanta waa farxad, waana maaragtay dee waana soo dhaweynaynaa dee maaragtay hawshaa la qabtay.
Kaasi wuxuu ahaa la taliyaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga mudane Cali Yaaquub, waxaana isaga la yidhaha Sahal Cabdi Yuusuf. Haddii aanu kusii soconno wararka dalka uun, madaxweynaha Jamhuuriyadda mar oo munaasabada saaka ka hadlay waxa uu sheegay in dhammaan barnaamijyada kamaradhalinta tamarta oo ugu horeyso kaawiga cadceeda yihiin ay yihiin mudnaanta amba mashaariicda xukuumaddu mudnaanta gaar ay siiso. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale carab ku dhuftay tamarta laga dhalinayo hawada. Mashaariicdaasi oo dhan waxa ay yihiin, buri madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuwo shaqo u abuur u ah dhalinta. Maka Cabdi ayaa inooga faaloonaysa.
Goobtani Baarweyn waa goob cidlo ah, daawadayaal, oo haba yaraatee waxba ayna ka bixin. Waxayna noqon doontaa oo laga hirgelin doonaa xaruntii koowaad ee soo saarka tamarta laga dhalinayo kaawiga cadceedda ee dalkeena, iyadoo maalintani madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si rasmi ah u dhaqaajin doono xaruntani soo saarka ee tamarta laga dhalinayo kaawiga cadceedda ayaa noqonaysa mid dhan 300 oo megawatt oo ka kooban qaybo kala duwan, waxaana ay shidi doontaa goobtani aan ku sugannahay ee Baarweyn. Xaruntani waxa ay astaan u tahay siyaasadda madaxweynaha ee ku salaysan soo saarka tamar nadiif ah oo bilaa qashin ah. Sidaas darteed dhaqaajinta mashruucani waxa uu ka dambeeyey siyaasad fog oo ku lug lahayd howlo daraasaad uu fuliyey xafiiska daraasaadka ee caalamiga ee wax ka qabanaya arrimaha ku saabsan isbeddelka cimilada, waxaana suurageliyey oo ansixiyey hay'adaha deeqbixiyaasha. Waxaana siyaasadani ay salka ku haysaa saddex waaxyood oo muhiim oo isla sanadkii aanu soo dhaafnay ay si wadajir ah uga shaqeeyeen xarumaha soo saarka ee tamarta laga dhalinayo kaawiga cadceedda oo tiradoodu ay dhan tahay saddex xarumood, ayaa mid ka mid ah ay howlaheedu laga soo gabagabeeyey tuulada Cadilu ee gobolka Tajoora, taasi oo qorshaysan in qodobka laga jaro bishan Janvier ee sanadkan. Talabaad waxay tahay goobtani Baadhaweyn oo uu maanta madaxweynuhu si rasmi ah u dhagax dhigi doono dhismaha xaruntani ee tamarta laga dhalinayo kaawiga cadceedda. Ugu dambeyn, xarunta saddexaad ayaa iyadu ah ta hawsheeda laga bilaabi doono degmada Gubeed oo howlaheega bilaamayaan bisha Fevrier ee lagu soo eedan. Qorshaha kale ee ku saabsan mashruuca umiga dhulka ee dhulka hoostiisa ee loo yaqaano geotermiga ayaa hadda ay Jabuuti ku tallaabsatay hirgelinta ceelasha laga soo saari doono umiga dhulka isaguna, iyadoo dalkeenu la soo degay maashinada waaweyn ee loogu talagalay in lagu qodo ceelashaasi. Dhaqaajinta barnaamijkaasi ayaa isaguna qorshaysan in la bilaabo sanadkan 2016-ka. Munaasabadan dhagaxdhiga ayaa waxay qayb ka tahay dhaqaajinta barnaamijka ay ku tallaabsanayso mustaqbalka dhow Jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii la hirgeliyey isku xidhka korontada Jabuuti iyo Etoobiya, waxaana timiday waqtigii uu dalkeenu ka faa'iidaysanayay soo saarka khayraadkiisa dabiiciga ah.
Waana siyaasad u horseedaysa Jabuuti in ay noqoto dalkii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee isticmaalma 100% tamar nadiif ah. Barnaamijyadaasi ku lug leh tamarta waxaa kasoo bixi doona kumanaan fursado shaqooyin ah oo dhalintu ay ka faa'iidaysan doonaan. Dhismaha xaruntani weyn ee Baadhaweyn ayaa suurtagelinaysa in ay kasoo baxaan 150 ilaa iyo 200 oo shaqooyin ah, waxaana shaqooyinkaasi ka mid ah howlaha wejiga koowaad ee dhismaha xaruntani tamarta laga dhalinaya kaawiga cadceedda. Qaybta labaad ee gabagabada mashruucaasi waxaa kasoo bixi doona 60 shaqooyin ah oo ay dhalintu si joogta ah uga shaqayn doonaan oo uga faa'iidaysan doonaan. Dhaqaajinta barnaamijkan ballaadhan ee xaruntani soo saarka ee tamarta laga dhisayo ee Baadhaweyn ayaa waxa ay ka jawaabaysaa baahida loo qabay in la helo tamar qiimaheegu uu jaban yahay, waxaana tallaabadaasi ay tahay rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana barnaamijkaasi uu kor u qaadi doonaa arrimaha maalgashiga iyo tayada nolosha qoysaska ay hayntooda hooseyso. Maka Cabdi, RTD, Tudubalala.
Intaasi haddaan kaga imano munaasabadii saaka ka dhacday Baarweyn, ururka haweenka xaafadda lixaad ee ku xiran xisbiga RPP ayaa xalay ku qabanqaabiyey unuga xisbigaasi xaafadda lixaad munaasabad lagu soo xiray tababarkii ololihii wacyigelineed ee looga hadlayay la dagaalanka cudurka sidaaga. Wacyigelintaasi ayaa ahayd mid loogu talagalay dhalinta xaafadda lixaad, waxaana ururka haweenka xaafadaasi ay la kaashadeen hay-adda UNICEF. Ololaha wacyigelintaasi waxaa sidoo kale ka qayb qaatay dhalinta ka socota xaafadaha kala duwan ee degmada Bulcaws, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana laga waramay halista uu leeyahay cudurka sidaagu.
30-ka inuu xanuunkaasi dalkeena ka tirtirmo ayaynu aynu isku diyaarinaynaa. Anoo abaal gudaya hablihii yaraa ururada kale ka tirsan iyo ururadaydaba ee maxaa formationka qaatay. Horta waad ku mahadsantihiin, waxaanad u wacdigelinaysiin dhalinyarta kale ininka inileeg wacdigaa helin. Taasna waxay ku jirtaa bortafeyga madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele oo mashruucyadiisii bislaa oo ay ka mid tahay inuu dalkiisa uu mar walba uu garab joogo ayayna tusaysaa. Waxaan nii sheegaynaa inaynu ka wanaagsana ururada kale ee muslimiinta ee qaarkood laga dabaaldegin cudurkan sidaaga. Inagu aynu nasiib u leenahay inaynu selebreyno, inaynu isku wacdigelinno, waanu u abaalgudaynaa.
Anoo ku hadlaya magaca komiteega anagiska, rag iyo dumarba iyo afar saxaafadood inaan leenahaan u malaynayaa. Kolkaa waxa weeyaan hadal iyo murtidiina in dhallinyaradu ay is ilaaliyaan, wax alla wixii la iskaga ilaalin lahaa iyo sidii la iskaga ilaalin lahaa inaad iska ilaalisiin baan annaguna inagu garab galaynaa. Waxaan leenahay madaxweynuhuna waxaan u diraynaa hambalyo, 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 siduu u ilaalinayo uu maaragtay ugu dadaalkiisa ugu jiro hay-adaha adduunka iyo maaragtay wax kastaba inaan ka badbaadno oo aan maaragtay waxay adduunku leeyihiin aan yeelanno. Dadaalka u galay waxaan leeyahay waad mahadsan tahay muslim president, waan kuu mahadnaqaynaa.
Maalintii bishu ay ahayd 12-kii Janvier sanadkan, ciidamada gendarmeriga ee Picadus ayaa loo soo gudbiyey dacwad tuugo ah oo lagu soo jabsaday dukaan iibsha agabka elektroniga. Waxaana dukaankaasi la jabsaday habeennimadii bishu u dhexaysay 11-kii ilaa 12-kii bishii Janvier. Intaasi kadib ciidamada gendarmeriga ayaa howlgal ballaaran ay fuliyeen, waxay gacanta ku dhigeen ciddii ka dambeysay iyo kuwii la shaqeeyey intaba, waxaana ay sidoo kale gacanta ku dhigeen 209 telefoon oo kuwa gacanta ah iyo kuwo kale ay isticmaaleen nimankii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falkaasi. Waxaana lagu qiyaasay lacagta alaabtaasi ku baxday 531,000 oo faranka Jabuuti ah. Dhammaan intii ku lug lahayd falkaasi waxaa maanta la horkeeyey cadaaladdaasi sharciga looga maro. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka caawa naga soo gaaray. Intan warkani ku lamidan ku kulmi doono, waxaan idigu dhaafinaa nabadgelyo iyo amaan Allah.